Calaykum assalaam waraxma.
Waa la khayr iyo caafimaad. Maanta waxaa miiska yaala, xalayna Isniin bay aheedoo UNT way hadashay.
Waay.
Maxaa kale ku daraynaa?
Salaadu dee halkay ka xidhmi leedahay?
Ya.
Salaadu
Ha.
halkay ka xidhmi leedahay Soomaalida la raadinaya meesha.
Wariyo, hortaa meesha nimanka wejigii hore way dhaaftay oo intii la yaqaan in ka duwan baa meesha socdaa. Intaasna waxay u baahan tahay bilxaqiiqa in la isdidigareeyo, loo fiirsado, la eego, waayo waxay ku xidhan tahay waxa dhacaya ama dhici doona inagu ma garan karno, laakiin waxaynu qiyaasaynaa markay wax dhacaan si cidda ka faa'iideysa iyo sida wax u dhaceen iyo waxa ay dad kii ku khasaare qaba iyo kii aan ku khasaare qabin. Waayo intii aynu naqaanay ee aynu cabiri karnay waa dhowr iyo 36kii sannadood ee hore. Waayo taasina waxaan kuu leeyahay waxay taalay sheekadu Soomaali dhexdeedii bay taalay. Markaa Soomaali dhexdeeda hadday taalana waa waxa dee miis salli baa lagu wada fadhiyaa. Hadda siyaasaddii noqotay ummado kale inay inala wadaagaan oo interest badan uu meesha soo galo oo dad isdiidan iyo dowlado isdiidan aynu dhexda ugu jirno dhammaanteenba Soomaali oo dhanba. Marka taa karkarka noocaas oo kale ah caadifad iyo laabkac iyo nacayb iyo jacayl midna laguma qiyaasi karo. Waxaa lagu qiyaasi karaa uun in la ama uun halka la kala taagan yahay, siday wax u socdaan, siduu Ilaahay wax u dhigayo, dabadeedna aynu markuu sidaa Ilaahay wax u dhigo aynu karkarino, aynu nano ujeedadeedu maxay tahay, waayo sidan Ilaahay wax ugu dhigay, maxaynu ka faa'iideynaa, maxaa naloo diidan yahay. Xalay toole meeshii markii la isugu yimi UN-ta, horta waxay Soomaalidu la raadinayay in la cambaareeyo Israa'iil. Maraykankuna wuxuu ugu yimid haddii ay cambaareen ay noqoto in uu maaragtay uu ka difaaco oo yidhaahdo fito timay dhicin oo cambaar waxay noqotay wax la wada hadlayo iyo aragti. Haddii aan soo qaato Israa'iil oo Somaliland u hadlaysay, waxay ku baysgaraysay go'itaankeeda in reerka la yidhaahdo Isaaq la xasuuqay xilligii dowladdii Siyaad Barre. Sababtaasaana keentay in ay go'aan. Waxa weeyaan waa doodeedii dib baad u dhegeysan doontaan. UN-ta waxaa laga hadlayey oo Israa'iil ka hadlaysay reerka Isaaq ayay magacaawday. Waayahay, Somaliland lagama hadlay. Somaliland micnaheedu waa waqooyi, waqooyina dad badan baa degan. Halkaa ninkii Soomaalida u hadlayey Abukor isaguna laynkaasuu ka qaatay oo ahayd waqooyi bari baa jira oo 45% dhulka degaan ahaan leh. Awdal State baa jira oo iyaguna diidan gooni iskutaagga Somaliland. The only waxa ah beesha dhexe. Midda kale wuxuu u diiday, wuxuu yidhi Soomaaliya xasuuq kama dhicin ee civil war baa ka dhacay, dagaal xarb ahli. Marka halkaa marka ay marayso, muxuu Maraykanku yidhi? Maraykanku wuxuu yidhi Israa'iil xor bay u tahay ciddii ay doonto inay la macaamusho, ama ha aqbasho ama yaan aqbal ama ictiraafto. Waa dowladda jirta oo UN-ta fadhida. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa runtii oo Maraykankuba Taiwan oo UN-ta aan ku jirin ayuu ictiraafay. Kosovo Albania oo Yurubta qaar badanba ictiraafeen oo Serbiya iyo Ruushku ay diideen ayuu ictiraafay. UN-tana kuma jiraan, halkaas iska joogaan. Oo Kosovo Albania, Albaniana may raacin, Serbiyana may raacin. Marka ma odhan karayo Israa'iilay waxaa ma samayn kartid, because isagii baa hore u sameeyey. Laakiin guul ma ka gaadhay? May, waxba kama gaadhay.
Marka waxa weeyaan Israa'iil iyo dowlado kaleba, war wixii aad doonaysaan waad samaynaysaan. Matalan ba Falastiinba 156 dowladood baa ictiraafsan, waana halkaa go'doonka ku jirta ee Israa'iil aana meel looga bixina madaxa laga qaraacayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan you're not going anywhere, meel looma socotid weeyaan mar haddaanan UNT aadan kursi ku lahayn oo aadan fadhiyin. Isagoo halkaasuu taagan yahay wuxuu ku yidhi bolis waxaa wuxuu ku xogsiiyey bolisiga Soomaaliya annagu aanu qabno waa bolisiga, waxba kamaanu bedelin. Micnaheedu waa maxay? Sidii baan idiin naqaana Soomaaliya, Soomaaliya baa idiin naqaana. Ka kaalay Faransiiska, inta muhiimka baynu eegaynaa. Faransiiska iyo Ingiriisku waxay taagan yihiin bolisigii Soomaaliya inay aaminsan yihiin weli, laakiin meeshu ay tahay mushkiladdu isfahan waa siyaasadeed. Dad isfahmi waayey, maxasuuq may odhan, genocide lama odhan, waxbaa la burburiye lama odhan, waxbaa la necbiye lama odhan, waxbaa go'aya, waxbaa israacaya mu odhan. Wixii Soomaalida waxaa dhibaatada dhex taalaa waa isfahan laaw, waa isfahan laaw, waa laysma fahmayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan isfahmi. Haddii lagu yidhahdo waxaas labadiina isma fahmaysaan, dee cid isfahansiisa ama isku kiin runta isku kiin sheegta ama isku kiin khasabta ama isku kiin kala kaxaysa waa in la helaa labada dhinacba. Warniyo labadiina isma fahmaysaan, kala taga.
Waa run.
Iyo labadiina waxa iyo waxaana idin dhex yaaleen niyow adna liq, adna liq, sidaa ku noolaada oo waxaan khariirad cusub ha loo sameeyo. Marka labada option baa u yaalla. Sidaasay Faransiisku iyo yidhahdeen. Chinaha iyo Ruushku waxay tahay soo istaageen iyagu Soomaaliya waa Soomaaliya, isfahan iyo waxba toona midho barde duuduub baa lagu liiqa. Iyagu halkaas istaageen, ya waxba idin kala sheegin, waa kala jeclin baa leeyihi. Marka arrimihii intaa markay aan arkaynay, haddana waxaa jirta Soomaalidu dhinac walba, ama Somaliland ha noqoto ama oo weliba Isaaqa ah ama Soomaalida kale ha noqoto, luuqadii meeshii xalay ka dhacday nin walba siduu jecel yahay ayuu u fasishay. Laakiin anigu mid baan halkan iga soo dhex baxday in Somaliland iyo Soomaalida kale, dowladdii Soomaaliyeed intii ay yaqaaneen ee ahayd Turkigaan ku wada hadlaynaa iyo Jabuuti baan ku wada hadlaynaa iyo Etoobiya nagee iyo Kenya nagee, intaas way ka koreen. Ninka la yidhahdo Ciro wuxuu ku guulaystay inuu qadiyadiisii dhigo UN-ta oo Somaliland, Somaliland, Somaliland lagaga murmo oo laga wada hadlo. Dad badan baa markaa interest baa la samaynaya labada dhinacba, waqooyi iyo koonfurba. Waxay u imanaysaa arrinkoodii in lagu soo dhowaado oo markan xal loo helo. Tan saddexaadna waxaa meeshii ka baxaysa in koonfurtu ay qiran tahay, ay imika taagan yihiin waqooyi iyo koonfur laba gobol baynu nahay. Adeeg markii hore waxaa la taagnaa maamul goboleed sida Puntland oo kale ayaa nahay. De waxaa sii dheereeyey ay maaragtay nimanku oranaya waxaa tahay maamul goboleed ka tirsan shantii maamul goboleed ee koonfurta ah, iyo war anigu maihi maamul goboleed ee waxaan ahay gobol la yidhaahdo Somaliland ama waqooyi oo iskukaayaba daro oo laakiin koonfur iyo waqooyi baan nahay. Iyo bowe waxaad tahay Puntland oo kale la mid tahay ama Jubbaland oo kale la mid tahay iyo lama mid ihi. Hadda waxaa la isku soo noqday aragtida imanaysa waqooyi iyo koonfur. Haddaba waqooyigii iyo koonfurtii, waqooyigii waqooyi ma wada socda? Iyadana waa calaamad su'aal kale oo u baahan inay Hargeysa dub isku karkariso oo ay khasab eg waxaa meeshii ka soo baxaya siyaasado isneceb inay khasab u wada hadlaan. Dad isneceb ama isdiidan in laysku khasbo oo ay wada hadlaan ayay imanaysa. Marka seerkalka Hargeysa toos Muqdisho ulama hadli karto until ay xal iska gaadhaan. Maxaa la yidhahdaa, Hargeysa Laascaanood Waayo miiska UN-ta waxaa lasoo dhigay iyada laftigeeda Laascaanood iyo Khaatuma lasoo dhigay. Marka waxa weeyaan silsilada wixii waa la eeg inaad waa inaad si anigu xal baan raadinaya waqtigan caadif haddaan iska jeclaado nin habeerisaan ahay.
Haye adeero.
Haddaan iska
Haye adeero. Inay futada koonfurigeliso Laascaanooday diiday. Yaa oo 3 bilood naanaabaysay oo ictiraaf war Soomaali baana inay futada iga gasho.
Ma waa eeg iminka waa misteegyadii ay Xasan Sheekh misteegyadaas uu isagaa Laascaanood ka galay. Marka waxa weeyaan meesha iyagana Khaatuma meesha lagu soo hadal qaaday. Marka waxa weeyaan Hargeysa Somaliland noo
Adiga dhulmaanta Ilaahay noo daa, Ilaahay noo daa adiga dhulmaanta.
Waayo Eeg.
Haye, isla waa lasoo hadal qaada.
Iyaga waa lasoo hadal qaaday. Mr. Firdhiye oo meesha fadhiya. Waa
Isagoo 45 hogaaminaya, 45 waqooyiga.
45 buu ciyaarta hogaaminaya, ciyaar maaha. 150% baad haysataa weyaan Mastar Ciro, 45 nin kalaa hogaaminaya. Hadda eeg, marka ninkii Israa'iiliga ahaa hadduu ku doodi lahaa Somaliland 45 kale may timaadeen. Hadda eeg, markuu la yimid Isaaq ayaa la yidhi saaxib 45 kala kaa maqan. Hadda eeg, marka xasuuqii baa waxa yimid waxa weeyaan waa civil war, oo civil warkii maxaa cadaynaya? Adiguba Laascaanood ba la dagaalantay. Haddii markaa Hargeysa Siyaad Barre uu xasuuqay, adiguna Laascaanood baa xasuuqay. Adeeg, marka halkaasi waxay noqonaysaa khasab in la wada hadlo Somaliland iyo Isaaq iyo maxaa la yidhahdaa iyo Dhulbahante, Hargeysa, Laascaanood, si markaa koonfur loo wada hadlo. Koonfurtii waxa weeyaan waa laga wada hadlaya. Maxaa laga wada hadlaya koonfurtii? Koonfurtii waxaa laga wada hadlayaa oo keliya sidaan aniguba u arkayo, haddii Somaliland laga joojiyo gooliskutaagga laga joojiyo, waxay ku bedelan kartaa inay waqooyi iyo koonfur aan wax u wada qaybsanno oo dowlad aan koonfur iyo waqooyi. Marka hadda waqooyigii Khaatimo way ku jirtaa, haddama fahantay? Marka waa inay liqaan koonfurta Puntland ilaa Jubbaland. Waa inay realityga marka laisku yimaado, waa haddii Soomaalinimo laga hadlayo oo laba istil ama ha la kala bato ama ha la kala yaraado, besa maata waa dantii baa imanaysa. Marka waxa weeyaan waar idinkuna ka taga tan, idinkuna tan ka taga. Somalilandan la sheegayo waqooyiga oo dhami maamul goboleed ma aha, waa state jira oo gobol ah, dowladna noqon karaa. Idinkuna maamul goboleedyadiina idinkaydii taallaa gudihiina, oo waayo Somaliland laftigeeda maamul goboleedyo dhexdeeda way ka samaysan kartaa, oo haddaba waqooyi bari iyo Awdal iyo waqooyi dhexe iyo waxbay odhan kartaa. Marka waa in laga wada hadlaa waqooyi iyo koonfur hal dowlad oo isleeg oo isgarab la yaala oo isku awood ah si dowladada Soomaaliyeed loo helo. Waa halkay baash kusii soconayso, laakiin waa markaasi koonfurtuna way qarxi oo way diidi, oo hadday diido oo ay tiraahdo ma yeelayno, Somaliland faraha ka qaada baa noqonaysa. Waan idin ictiraafnay. Hadduu waayo labadiiba waxaa ka xoog weynaanaya dadkii xalay toole fadhiyey ee adduunkii fadhiyey ee Israa'iil banaanka soo dhigtay qadiyadii. Markaa ma aha qadiyad maanta Istanbul dhex taala ama Jabuuti dhex taala, waa qadiyad dadkoo dhami ha wariyeen ah, allahuma balaqtu. Marka waxay heli karaan, Israa'iil baa laga hadlayaaye, kumanaan Israa'iil baa Hargeysa raaci karaa oo la odhan karaa war xaq bay u leeyihin waxan ya mar haddaad idinkuna diideen inaad koonfur iyo waqooyi wax u qaybsan weydaan oo aad halkan leave it, faraha ku qaad. Dildilaac baa dhici kara koonfurta laftigooda. War maxay isku diidayna iyo maxaad u diidanteen iyo Soomaalinimadii maxay iyo ma yeelayno iyo waa reer iyo waa reer hebel iyo ma aha iyo waqooyi. Tan Khaatumo waxay ku xidhnaa kartaa laftigeedu Hargeysa iyo Khaatumo haddii kalena ase waqooyi ahaan baynu u xisaabtamaynaa oo Haddii aynu Soomaali xisaabtamayna dowlad ahaan, anagoo reer waqooyiga ayaanu ku goosanaynaa, Khaatumo ma diidi karto. Haddii markaa Khaatumo ay diid, ay koonfurta diidtana oo ay tidhahdo war annagu waqooyi idiman ictiraafsanin, gobol gobol baa tihin, waxaa kuu caddaynaysaa Khaatumoy maxaa Xasan Sheikh iyo 3 bilood iminka muddo 4 bilood 5 bilood bay la meeraysanayeen oo caleemasaarkiina ay kasoo. Hadduu Soomaalinimo aaminsan yahay ama qadiyadda xoog ay uga dhaadhacsan tahay, 36-ka sannadoodba dowlad dalkii qayb baa ka maqan, qaybtii ka maqnayd oo waqooyi oo dhan 45% baa u soo noqday Xasan Sheikh oo yiri calankii buluugga saaray. Waay uu uga degi waayey Laascaanood oo u ima waayey oo u tusi waayey caalamkana u tusi waayey ayagana moralka u hagaaji waayey? Su-aashaasaa meesha imanaysa. Nimanka markaa Khaatumo inay taa ka fakiraan weeyaan. Waay maxaa ma Soomaalinimaan ka barayaya anigu? Soo calanka nagama wada dhexeeyo. Xasan Sheekh waay uu u ima waayey? Adeeg muxuu calamisaarka u ima waayey? Muxuu u muuji waayey qadiyadan uu banaanada inka ka dhex ooyayo? Ilaa qadiyadda Jabuuti ma taalo, Istanbul lama taaleen. Waay Laascaanood waxay ka muhiimsan tahay Muqdishoay ka muhiimsan tahay, Hargeysay ka muhiimsan tahay. Su-aashaasaa meesha taalla, ma ogtahay? Marka halkaa waxaad aragtaa nimanka koonfurta jooga xataa inaanay wax la yidhaahdo Soomaalina dan u hayn, Laascaanoodna dan u hayn, Hargeysana dan u hayn. Taa waxaa ku xaqiijinaysaa inay iyagu u haystaan Soomaali oo dhan Muqdisho, Soomaali oo dhan, yacni dadku way iska iman doonaan, adduunkii iyo jaaratiyadina halkan ay lacagtana siinayaan. Waana sababta keentay inay ay dadka ku tartamaya siyaasadda xataa madaxweynenimadu inay kheyro gooniya ay noqdaan. Waxa filimka oo dhan baad arkaysa, yani dadkii Soomaaliyeed meeday, xataa jareer weyna mee, xataa ma ay ummad kale oo lasoo ciyaarsiiyo oo la yidhahdo ma jirto. Xataa laisma weydiiyo wariow dad kale oo madaxnimo u tartami karaa aynu keeno. Waa Xasan Sheekh, Sheekh Shariifka, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Khayre, Rooble, Day, de waa ayo waa inta waa intii 6 iyo sannadood waddankan hor istaagtay, ama maxkamad ha ahaadeen ama maamulo kale ha hor joogeen. Aaway dadkii kale ee Soomaaliyeed? Maxaa kitaabka qoray inay intan ina hor taagnaato?
Hey.
Waa waxa keenaya inay Soomaali burburto, waa waxa keenaya inay Soomaali la naco, waa waxa keenaya Puntland inay iminka xataa loo garaabo eeg, iyada oo munaafaqad ka tahay oo ay ka tahay inay ku xumaynayso uun Xasan Sheikh caqligoodu ilaahay caqligii adiga oo og. Haddana waxaa jirta dad badan oo aan wax magarata ah ama dad badan oo qabyaaladiya inay Puntland yani support garaynayaan ama ay yidhaahdaan cadowgaa cadowgii waa saaxiibka. Waxa weeyaan dad badan oo aan Puntlandba jecleenba oo ayaa waxay ku raacayaan Xasan Sheikh bay isneceb yihiin. Haddii inaad uga fiirso, because markaa waa tala leeyahay Puntlandna waxa ay u socotaa inay go'do. Yes, way odhanaysaa. Puntland laba kaar bay ciyaaraysaa. Haddii ay aragto Somaliland oo mid labaadna la ictiraafay oo dowlad kale soo baxdo, xaqiiq miiska waxa u yaala annaguna waanu go'nay. Haddaba haddii adiguna ay goyso, Puntlandna go'do, micnaheedu waxa weeyaan Somaliland inay ka ciideyso. Sababta aan kuu sheegayo, aan kuu caddaynayo, markii ay Somaliland go'day 91kii, 6 sannadood ka bacdi waxaa dhacday maxay 94kii bay ahayd Puntland mise 96kii baan u malaynayaa.
96kii, 96kii.
96ka, 6 sannadood ka bacdi ya.
96, 98 meelaha.
Xilligaasay ahayd adigu tubilaas. 6 sannadood ka bacdi way istadhigareeyeen Majeerteenku, way eegeen, way eegeen, waxay eegeen in saaqan la ictiraafayo, la eegayo caamka. Markay arkeen inaanay waxba loo dhaqaaqayn ee halkoodii iska fadhiyaan oo charitiga lacagta yar iyo mucaawanada la qaadanaya, ayaa waxay ku dhawaaqeen federaal. Federaalka micnaheedu wax lagu dabayey ya makaalama yimaade banaanka ya waxa weeye markaa wax lagu soo dabayey sida malayga badda looga soo dabto ee shalgii in Somaliland gooni goosatigooda carqalad loo geliyo. Markaa sababta keentay inay Puntland federaal noqoto waa khasab in gobolladii kale koonfurtuna ay gobol gobol ay federaal noqoto, caqligaa keento. Caqligaasi markuu yimaado waxay noqonaysaa Somaliland waa Isaaq. Waa caqliga keenay markaa in Dhulbahante iyo Isaaqana colaad iyo nacayb la kala dhex dhigo, oo yaa kala dhex dhigaya? Kuwa Isaaqa ee cuqdada ku jirtana waa la isticmaalaya, oo waxaa la odhanayaa Daarood, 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 caynkan waa faqishti, waa faqishti, oo weliba madaxda ah. Adeeg waa kii Muuse ka mid ahaa oo aabaha baan jiri jiray, awoogaa baan jiri jiray. Halkan Dhulbahantana rag badan baa la isticmaalaya, idoor idoor walle inaan ayaa madaxweyne ku noqonaya ku xukumaya ma jirto. Marka labadaa marka laysku soofeeyo waxa ka dhex dhici doona fogaansho in waataan fogaanshadiina xabad iyo dhiig ay ku dambaysay. Haddaba haddii ay sidii oo kale second roundkii mar labaad laysku soo noqdo oo ay Somaliland ictiraaf Israa'iil bay keentee mid dambe ay keento oo ay laba keento, khasab Puntlandna way go'aysaa. Waxay leedahay anaguna waanu go'nay. Go'itaankaasi Soomaali oo dhan iyo ma u fiicanta? Ma Hargeysaana u fiicnayn? Waxa weeyaan waa adiga oo wax haysta, raashin haysta ama taajir ah, oo aniga oo karkariya iyo xaaskayga iyo toddoba carruura aan haysto, oo ay toddobadii carruura isqaybiyaan, oo xaaskayguna isqaybiso, anna isqaybiyo, inteydoo karoorad aan kula soo baxno, aan kulaado albaabka kusoo war, waayo waa odaygii karkariya waxiishu ilaahay siisi, waayo waa xaaskii karkariya, de anigu maanta single mother baan ahay, ii ayuu qaato. Carruur mid walba uu sidaasoo kale uu karoorad usoo qaato digsigaa uu yidhaa koobow wax iigu shub, adigu ma yeelaysa? War naga taga, soo wada raaca ama anigu waxbadii wada siin maayo. Marka adduunku dee Afrikana ka yeeli mayso, caalamkuna ka yeeli maayo Somaliland oo dowlada, Puntland oo dowlada, Hirshabelle oo dowlada, Jubbaland oo dowlada, Koonfur Galbeed oo dowlada, ya oo weliba reera ah, dee caalamka laga yeeli maayo adeeg. Marka maxay ka ciideynaysaa? Waxay ka ciideynaysaa tan imika go'aysa. Marka calaa kulli xaal maanta meeshu meel fiican bay maraysaa. Waxaanay u maraysaa, sababta aan u leeyahay meel fiican bay maraysaa, dadkii u caqliga qabo ee Soomaali caqligeena 36 sannadood soo koonfurna way dhigaag way degi weyday. Nimanka Muqdisho joogaana dowladnimo iyo caqli iyo shabaab xalkeedii way keeni waayeen. Yacni nolol fiicanna waa dadkuna nolol muhiimadana waxaa iminka lagu dagaalamaya kelmadda ah. Ninkii reer waqooyiga Hargeysa jooga wuxuu leeyahay "I need life", nolol baan rabaa anigu. Eg, ninka qofka ku odhanaya war anigu inaan noolaadaan rabaa oo adduunka ka qayb galo oo aan wax samaysto oo aan wax dhisto oo aan nolol caadi ku noolaado, ninkanina nolol ma rabo. Dadku waa kuwa ku xidhan Xalane, waa kaa shabaab halkaa joogta, waa kan nolosha noocan gobol gobol kale uma baxayo. Laakiin maxaa aniga laygu cadibaya haddii anigu aan nolol rabo? Dee aan walaalayaal aniga ha ii xidhan inaan nolol rabin. Su-aashaas cajiiba moogta. Marka waxaa leeyahay dee iminka koonfurta ayay dhibaato u tahay, maaha Hargeysa, maaha cid kale. Koonfuray, Muqdishoay, dee nimankiina ama Hawiye u sheego ama dowlad soo federaal sheego ama waxa doontay adigu sheego. Caasimadiina meesha way tahay, madaxweynihii idinkii ah, wax walba idinka ah, nolol lama rabtaan, laakiin adduunka maanta kama shaqaynayo. Marka arrinkaasi maanta wuxuu aad ugu fooraraa markaan qiimeeyey runtii Muqdishuu ku fooraraa. Xas ninka la yidhahdo Cirana isagu dacwadiisii meel ka fiican meelihii hore oo dhan kubaddii awey awey meel fog buu dhigay isagu. Marka intaasaan u arkaa.
Sax, jisaakallah khayraad wallahi, raggeedii waad u daliilisay. Aad baan kuu salaamaya, aad waa hagaag. Taasina waa qodob waayahay. Maxaa dhacay? Waayahay. Ninkii odaygaa soo qabteen. Calaykum assalaam waraxma.
Waan ku salaamay. Annaga baryahan dee waa nagu dhex jiraa, qola nagu dhex jirtaa. Waan ku salaamo, Soomaalida dhammaanteedna waan salaamay.
Waa garta.
Waxa weeyaan hadgeed hadhabi baa biyada Doctor Dugmadow.
Haye.
Wixii hore laga hadli jiray waa bas, maanta dee waxay taagan tahay laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah.
Sax.
Dee waxaan kuu sheegaya horta dadka gobollada maanta Somaliland la yidhaaho, waxaa horta hoggaanka u haya awrka waa Isaaq.
Waa garta.
Isaaq 60kii horta markay gobonnimada qaadatay Somaliland, isagoo oona ka fiirsan oo cagaha dhulka ugu taagin buu la ordo Xamar la tegey.
Waa gartay, ay seryanayeen dhadey.
Ay seryanayeen baa halkaa Xamar lala tegey.
Waa run.
Jab baa haddana laga soo mutay oo taa waan ku jabna, waa ku yidhi dib baan u goosanaynaa, yidhi halkaa bilaaxmi lagu geliyey.
Waa gartay.
Kow dheh. Xaggaa taa iga dhigtaa waa lagu jabay, waa kow. Tii labaad waxaa haddana dhacday MOU-dii, waa kii maaragtay ninkii Muuse Bixi iyadoo baashu soo dhowdhowdo macaantoo gabdhaha iyo wiilasha laysa siiyo sidaa laysku dhudhunkanaya, waa kii halkaa kala booday Muuse Bixi. Haddana waa kii la tegey Addis Ababa MOU-dii, haddana sidaa u galee hareeraha loo yaacay deed, haddana karida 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 waraabaha ee sidaa looga soo riday.
Waay.
Uu afkiisa sheegayey Etoobiya iyo isaguba Muuse Bixi ay afkiisa afkooda ku sheegay inaan laga adkaado.
Sax.
Waa laba. Tii saddexaad maanta oo wareegtaaha wareegtay Yuhuud bay dee noo gelisay.
Waay.
Waa tii saddexaad, eeg, waa jabkii hore 60kii.
Sax.
Kii labaad ee MOU-da soo ma?
Ahay.
Tanina waa tii saddexaad, waa tii saddexaad oo maantana halkaa way geyso. Wuxuu ku leeyahay muslimnimo maxay caankana ninkaan kugu dhaqayn gaalo maxaa saadadhaas ku maxay iyo iyaa kuu dhaxbuu ku leeyahay, halkaa buu la maraya yuhuudiga, soo ma garan?
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Iyakoo indhahooga ku arkaya, iyakoo indhahooga ku arkaya kuwii ay isqabeen, ay isguursanayeen ee fasiliyiinta ahaa, sidii ay u galeen magaaladii dhanneed ee Qaaza, siday u galeen iyakoo indhahooga ku arkaya oo adduunku maanta wax walba u yihiin, waa ka sidaa ay haddana doonayaan inay wax ka sameeyaan.
Waa gartay.
Tanna waa tii saddexaad, eeg, waa tii saddexaad tanna. Adduunyadii oo dhan baa ka yaabtay oo sida warwaa sida meeshan maxaa jira.
Waa gartay.
Markaa khudbadihii maanta halkan laga akrinayay Abubakar Baale iyo ninkii yuhuudiga wuxuu yidhi Isaaq baa la xasuuqay oo Siyaad Baraa Isaaq xasuuq.
Waay, iyaga u geeyeen.
Iyagaa u geeyey, raggii u geeyey baa Isaaq ka waran. Markaa Somaliland waxay ka dhigan tahay waa dhul Isaaq leeyahay bay yidhaaheen iyagu.
Ahay, bal adeeg.
Waa laga daba tago, waxaa la yidhi Somaliland waa
Waa Wado.
Alo.
Waa muqmaqlaya.
Waa laga daba tegay oo Abubakar Baale uu ka daba tago, wuxuu yidhi intaabaa ka goday, intaa kale weeyaan kara 40% baa dhulka dega Awdalise marka laga gooyay Awdal lagaana jooga, intaa kalena Jabuuti bayba dadkoogu la xidhiidhaan, in yar baaba kusoo hadhuu yidhi.
Waay.
Marka ma aqoonsi baa reer loo raadinayaabaa meesha iskugu soo baxay.
Waa gartay.
Dee waxa weeyaan Isaaqow balba dhinacanee dadka u weerarinaysiin, fitnadii adduunka waa yuhuud bay noqotay. Fitnadii adduunka Ilaahay baa ku sheego waa yuhuud, soo ma garan? Isaaqowna ma fitnadii Soomaalida ayaad noqoteen weeyaan murtidu. Wax alla wixii dad jiray ee dhulka jiray maanta habeenkii dhaweyta Hargeysa waa laga yaaba calanada may sii haysteen horta dadkan calanada ay soo wada qaateen dadkan.
Ilaa iyo Maalintii la yidhi Falastiin baa la keenaya oo la ururinayay, waa ku sidee oo Dubay waa ila Dubay baa maraakiib dhan baa Berbera lagu soo xidho calamadaas.
Mar un baa- mar un Waka mar un baa la soo wada baxay oo waa kaasaa loo wada gashay. Bal calanka yuhuudiga ee ummadda xasuuqayay iyo calankii laa ilaaha illallah lahaabaa sidaa la isku garab dhejiyey, ma garatay? Marka ninkii Shuwaale ee Shuwaale sheegaynay maaragtay dilaalka weyn ahaana waa ka yidhiba gabdhaha yagaa siinaynaa, gabdhaha yaga ayaan siinaynaa. Netanyahu waa ka yidhi gabdhihiisa diinta Islaamka waxa ku taalla nin gaala gabadh soo muslina ma guursan karaaba ku taalla, laakiin nin muslina gabadh uu guursan karaa uu muslimin karaabaa ku taalla.
Waa run.
Marka diintii halkaabay ka joogaan raggaas. Culummadii meesha joogtay ee ictisaam iyo waxa la lahaa waxba iyaguna ku hadlayaan anoona ku dheeraanan culummada. Waxaa kaloo jira rag yaa.
Taasaan kuu saxayaaye.
Culimo maahe, waa nimankii dowladda ka shaqaynaya, qaadwalayaashiina aftiila la soo ururiyey oo cumaamada loo dhiibay.
Haa, inan yar baa welibana afhayeen u ahaa, wax akrinay.
Wuu murqaansaye meel Waa wuu murqaansaye.
Gowdhe. Haa, waka marka culummadii kale ee waaweynay iyagu weli oliga ku jiraanoo daadkan socday ka gabanayaan, daadkan socday ka gabanayaan iyagu, oo bartaa lagu fiiqayaa hadee naftoodiibaa halis ku jirta, bartaa lagu fiiqayaa. Maanta se waa maalintii la kala baxayay, gaal iyo islaam loo kala baxay ayay joogtaa. Marka dee Isaaqii halkaa joogay ee raggii aad iska garanaysay ahaa, dee ninkii Colombia Ismaaciil Cumar bay dee ka laalaadaan, dee ka laalaadaan. Ma waxay doonayaan inuu amarka Yuhuudda iyo amarka Imaaraad qaato, uu Yuhuudi noqdo, dee uu isaguna calanka gashaday doonayaan? Waa yaab, adduunyadii oo dhan baa ka wada hortagtay. Waxaan leenahay, waar Isaaqow, waar Ilaahayna ka boqo oo markaad wax samaysanaysiin dadka la tashada. Maanta Yuhuudigii baa naqashifo oo yidhi Isaaq baa la xasuuqay, Isaaq baa sida lagu sameeyey. Isaaq tii shalay iyagu ay Laascaanood ka sameeyeen miyay iloobeen? May geeyaan meesha? May samayn, may sheegin. Marka ma dowlad Isaaquuna ayaa dee loo doodaya? Isaaq keligii ha iska goosta dee oo maarata ha samaystee, yuuna odhan Somaliland baa la wada leeyahay, ha iska dayo Awdal iyo Sanada, ha iska sii daayo, Isaaq keligii ha iska soo baxo. Beentay dadka Hargeysa maarata ku maaweeliyaan. Waa kaa Yuhuudigii baa caddeeyey, Yuhuudigii ay wax ku qarsanayeen ayaa caddeeyo baalka ka qaaday. Bal ka waran, Doctor Dubadow?
Cajaayib.
Marka waxaa ya halkanna waxaa soo jooga ninkii xootigii baa soo jooga.
Anigu ta iigu darani waxaan kaloo dhan waa bujubajaa. Gantaalihii balastiiga ahaa.
Dee haa, ee 1500 gaadhay Sacuudiga, Sacuudigu faraha ka taagay.
Halkaasay saasay ay Berbere iyo Hargeysa u kulaalaya. Ta iigu darani.
Hadda Sacuudiga faraha ka taagay gantaalaha.
Waa run.
Eeg, oo yidhi annagu Xuutiya waa ku nabadgelayne, naga jooji baasha, naga jooji bay iyo Xuut Sacuudigu yidhaahday. Tii bay doonayaan maanta inay Barbara, dee Barbara ay caadi loogu soo hagaajiyo. Markaad wax samaysanayso waa laga fikiraa wixii la samaynayo. Indhala-aan dhigaala-aan bay saddexdaa jeer bu wax ku sii MOU-dii tani maanta iyo tii 60-kii. Eeg, waa saddex jeer waxa qaladuu la galayo oo lagu guuldaraysanay markastiba. Arrimahaasi waa arrimo cajiib. Waxa weeyaan Xuutigu halkan buu joogaa, wixiisa uu diyaarsaday. Ninka cadowga kuu soo degaya meeshan wuu iska baabi'inayaa dee, isagu intuuna la soo degin buu baabi'inayaa. Ay marka Barbaro halkaa laga baabi'iyo, Hargeysa halkaa laga aawo, maxay samayn doonaan? Halkay u qaxi doonaan? Jabuutina waa kuwan caayaye. Bal ka waran afartii halkii kalena waxaa u fadhiya Dhulbahantii. Hay, halkee loo yaacaysi? Bal waa dad isa soo xiraya, waa dadaan ummadda la tashanay, waa dadaan dadka kale waxba modayn, waa dadaan magaranaysaa xushmaynayn ummadaha kale dhulka la jooga.
Waa runtaa wallahi.
Ay Somaliland waa ficnayne. Waa maxay Isaaq baa la xasuuqay? Maxay ka dhigan tahay? Bal Yuhuudigu eeg inuu munaafiqa dhinac wax ka yidhi oo gaal isku cajiib yahay. Wixii buu sheegay halkii Jimcadda Qunaha ka dhexaysa ka sheegay. Soo ma garan, Doctor Dubay? Marka Isaaqow, waa diinta Ilaahay iyo diinta ku soo noqda. Doctor Dubbado, culimadeeni waa annaga kuu sheegna mar horeba sidaa bay ahayd. Annagu waan yar daawananaa un Ciise haddaan hawsheedii baan iska wadanaa, waan daawanaynaa un dhulka.
Sax.
Soo ma garan?
Ha.
Nimankii maaragtay reabtigii ahaana kolla waxay calankii waxay soo qaadanayaan un maaragtay Falastiin, kolla kii Somaliland. Subaxna waa subaxba waa si dhinacana dhinaca u dhacna waa garaweyna. Subaxba waa si, maalin waxay leeyihiin waa Somaliland baan nahay, maalin kalena waxaan nahay Falastiin baan nahay. Dhibtaaba iyagana haysato, balaayaa ku dhex jirto, dhinacba iskuma raacayaan iyaguna. Soo ma garan? Xumaataa iyo sabaataa dhinacunbaa la isku raacaa. Eeg, Doctor Dubad, marka reerkaana waxaan leeyahay waa dhinac uun isku raaca. Annagu walaa banaanbax baan samaynaa, walaa waxbaan samaynaa, waxaan waaba annagu afkaygaa joog iyo haddaba hawsheedii baan iska wadanaa, dhulkii hawsh sideedii bay hawlaha ugu socdaan. Samaroona idinkuna waa dhinac uun isku raaca, ama Soomaali weyn waa haw, ama tani maaragtay calanka Yuhuudda uu soo qaatay soo qaado, labadaa waxba kama dhexeeyaan. Waa caynkaa waa leeyahay dee, Doctor Dubadow.
Sax.
Soomaalida Ilaahay u sahlo.
Aamin.
Xasan Sheekhna dee maanta kolba waa ka dee dhoofkii uu bilaabo, waa ka meereysanayay diblomaasiyadda dibadda, dee uu iskaga ron yahay, dee siduu yahayba dee macallinkuu soo maraa. Dee eeg, waxaan kuu sheegayaa macalinka.
Macallinku horta soo maraa.
Waa gartay.
Markuu macalinka soo mara, macalinku hadee halkaa iyo halkaa iyo halkaa yidhaahdo, hawsha halkaaba ka socota.
Colombia.
Soma garan?
Hay.
Haa, waka intuu dee ninkaa nool yahay horta dhulkan cidba uga soo dhawaa, walaa Yuhuud baad sheegtaa, walaa Imaaraat baa ayaa wax yimaada. Iminka kabaha loo gelinayaa waad arki doontaa, saani baa loo tashanaya. In hadalka ay halkaa Yuhuudda u geeyeen unbaa qaban doona Isaaqan. Isaaqan hadalka ay Yuhuudda u geeyeen unbaa qaban doona. Culummada kale meesha joogtana, waar hanini xidhxidhee baan leenahay, waar hanini xidhxidho, hanini laaye. Waa kii maaragtay Siyaad Barraa culimo laaye, Siyaad Barraa laaye ilaad ku hayseene, maanta maxaa loo hadli laayahay? Dab ninkan tolkaa Isaaq maa wax meesha haysta dee hadal maanta bal inuu ku diliyo inuu ku daayo. Hadal maanta soo maa?
Hay.
Haddii Siyaad Barraa culimo laaye la odhanayay, maantay taagan tahay, maanta ayay taagan tahay. Bal hadla, runta ka hadla yaa.
Sax.
Waa kaa dee waxaan leeyahay Soomaaliyeed, dhulkiina u soo jeesta, dhulkiina low iyo cadda idinkaale, ka Kenya jooga iyo ka Ogaadeen jooga iyo ka Xamar jooga, low iyo cadda iyo kaale, eeg, low iyo cadde iyo kaale, Seelac iyo kaale. Soomaaliya Soomaali baa le, cid kale oo ka sheegan kartaa ma jirto. Yuhuudina waa kii adduunyada ugu xunaa ee maanta meel kastiba laga cambaareeyey. Ummadda Yurubtii awalka hore shidaari jiray waa kuwa war naga tiriiday iska wadeeriye, cunaqabatayn uu isagu jiro. Benjamin Netanyahu meel uu maruu leeyahay maanta, meel uu maro ayuu leeyahay oo kolba uu dusdusaya oo diyaaradiisu meel martay iyuu leeyahay, meesha martaa la raadinaya. Waa nin xakuman isagu, nin xakuman hadduu WhatsApp baa kuga aqoonsaday yidhi, oo maantana halkaas Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa khudbadda ay ka jeediyeen waa wax kale weeyaan. Runtii runteedii bay timida, wixii laysku qarsanayey way dhammaatay, Doctor Dubadow, soo ma garan? Marka ninkii shuwaalana dee ama gabdhihiisa ha siiyo oo cirkaa ula duulo iyuu wax kaga lululaya, ma cir wax kaga lululaya markuu leeyahay sidaa u hadlay.
Hay.
Ya. Faysal Cali Waraabaaba wax yar maaragtay yar aamusaba oo ka aamusa arrintan oo ka yaaban eeg.
Waa gartay.
Faysal Cali Waraaba weli kama hadlin oo ka aamusan yahay. Korankuna wuxuu yidhi aqoonsi markii la iyaan kabala'aan kusoo orday buu yidhi, laakiin wax kaloo faalla ah muu bixin. Hoos baa la iskugu maqan yahay halkan kalena Hargeysa laftarkeedu damdamtan iyo lasudurmaankan harumaysana waa la isku maqan yahay yaa.
Sax.
Runtuna way soo bixi doontaa. Annagu de waxaan leenahay Habar Jeclay, dadka jaarkaagaa la heshii, cidna wax Hargeysa waxba kaagama imanayaan, waxba kuma soo wado ictiraafka Yuhuudda, waxba kuma soo wado. Dadka Falastiiniyiinta ee la soo rarayo, ummad baa la soo rarayaa oo dhul ummadeed leedahay baa la keenayaa, oo kuwan baa inaa la dulma la doonayo. Dhulkan la keenayo soo dad lagama barakicinayo.
Hay.
Dadka laga barakicinayo xaggee la geyn doonaa iyaga laftarkooda? Ma dee Falastiin baa la geyn ya?
May.
Annakii baaba isku haysana, annakii baaba isku haysana, xeer baa ku dhiganana iyo kuma dhiganaysa, xeer baa ku dhigana iyo kuma dhiganaysa. Marka sidaa unbay dee Soomaalidu halkee la keeni doonaa dadka marka la keeno? Soo dadka lama barakicinayo.
Hay.
Annagii baaba ku heshiina meeshi, annagii baaba ku heshiina meeshii. Adigii baa lagu yidhi barbar waxay nabadgelya kaaga baahan tahay, marti baa tahay, adaa lagu yidhi ee Doctor Dubad.
Hay.
Ya.
Hay.
Markaas sidee halkee la dejin doonaa dee dadka caynkaa? Annagii baaba iscusuriyeynanoo nin kastaba laleeyahay adigu nama tiid iyo adigu nama tiid. Halkee la geynaa loo qoondeeyey? Waa arrin cajiiba. Markaa Doctor Dubadow, hawsha si fiican baad u wadaa, Ilaahay kugu gargaaro. Inta fiican ee maanta waa lagu kala baxayaa. Wixii Yuhuudi raaca ee taabaca, waman tabaca minhu weeyaan, jahanamo ayuu Ilaahay wada geyn doonaa. Intii xasuuqa Yuhuudda geysatay wixii taabaca dee waa kaabuu la mid yahay, waa Yuhuudi uun.
Hay.
Ummadda Falastiiniinta kuma 2da milyan la laayay, ninkii laayay ninka taabacsan waa la mid uun. Niyadda unbaa laga nacaa, haddii aad waxba u tarayna niyaddaa laga nacaa oo waa la inkaaraa. Annagu sidaa baa leeyahay, Soomaalidu way kala baxday dee itaal ma hayno annagu Yuhuuddaan imanka maanta aan ku gaadhnay, niyaddaan ka nacnay, waan inkaarnay. Wixii la xidhiidhana waa nacaynaa de. Ilaahay baa yidhi sidaa. Waa kaas de, waan uga baxay dee Soomaalida sharafta leh ee meesha joogta. Waan salaamay dee Doctor Gubal.
Aad baad u mahadsanta.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Ha wareegto garaant qowda maqashay waxna ha u qaban. Waan ku salaamay abti. Ma fiican tihiin? Abti, anigu ma garanayo inaad kasii baxasiyeen kale, bal ana in yar baan ku darsanayaa.
Ku darsaabta.
Ilaa haddaynu Soomaali nahay, awoodeyna hadal bay noqotay. Awood kale ma haysano, hadal baynu haysanaa.
Ma jirtee Ma jirtee.
Hadalka aan haysane, hadalkii laftigiisii Allaha sahlo amuuraha. Waxaan abti aan horta ku darsanayaa, Yuhuudda ayaa ka xun, cidda ka xun Yuhuudda ayaa garanaya.
Dee waxa la shaqaynaya oo dhan baa ka xun, iyo Imaaraad iyo qurun iyo Soomaali waxaa maamulada sheeganaya.
Yuhuudda waxa ka xun oo aan laga hadlin oo lagu nimankii madaxda Soomaalida sheeganaya oo dhan, maxaa la yiraahdaa, farta ugu wada yeedha oo wada haysta waxa weeye ninkii diracyada dheeraa. Waxaanan maanta ka hadlayno yaa aabe iyo awowe iyo hooye aabe u ah, isaga u ah.
Alimaaraat duluuciye.
Maanta waxaan arkayey Yamantii horta, Yamanta wuxuu ka dhex sameeyey koox yar oo dowlad ku sheegan malay inay Cadan fadhido iyo qoladan gantaalaha la taagan way wada hadleen. Meesha Cumaan la dhaho baa lagu hadashiinayay berigan oo dhan. Marka wadahadalkoodii kolle wax iyaga u danaa kasoo baxay. Sababtu tahay maanta waxaan arkayaa in ay yiraahdeen Imaaraadku anooga baxo waddankayaga, kuwii haystay kooxda yaraydu haystay, ma garanaysaaye, uu dowladda ku sheegayey waddankayaga ha nooga baxo, ciidamadiisa ha kala baxay dheh waddankayaga.
Waa garta.
Marka waxaa ka fahmi karaysaa dee in ay mindhaa heshiiyeen de qoladii gantaalaha wadatay iyo kooxdii yareedee Sacuudiga iyo Imaaraadku ay dowladda ka dhigayeen ee meesha kale Cadan fadhiday, intanka in Cadan fadhiyaan.
Inay israacday.
Waayo caasimadii kuwana haysta, marka Cadan bay mala fadhiyaan.
Waa garta.
Arkaye oo weliba waqti gaaban ay yirahdeen nooga baxa waddanka iyaga. Waxaa la yidhi eelka kii dhigay weergootoy. Waxaan oo dhan ina maanta qolana meeshii yarayda lalahaa nabad bay ku joogeen intaasoo dhan oo nabad bay in qolana calan Yuhuud sidato, qolana calan Falastiin sidato. Waxan yaa inoo keenay waxaan?
Iyaga dee.
Yaa u fudeeyey?
Iyaga Soomaalida dee waa inaga fududay.
Waxa u fududaysay Soomaali kale ma aha de, waxa u fududaysay nimankan madaxda sheegta baa u fududeeyey. Iyagu mid mid arki kara ma jiro. Iyaguna isaguna inta mid buu yeedhaa, kulligood furuhu ku rogaa. Waxa yaaba iyaga isma arki karaan iyo isag wuu wada wataa.
Laba haloodba iska dah.
Qofkaad wadato, qofka kalaad wadato, soo lama heshiisiinaysid haddayna si caadi. Marka Yuhuudda waa laga daran yahay because waxa Yuhuudda keenay ee maxaa la odhanayay sheekadan oo dhan imika wixii inaga Bariga Dhexe ka dhacayay iyo gantaalihii laysla dhacayay, balaayo baaskii oo dhan inoo keenay waa ayo qoladan dee diracyo dheer baa inoo keentay. Diracyo dheer iyo gacan u tahay gacan yare, gacan yare cidda u tahay waynu ognahay. Waxay u tahay qolada labada tin dheer iyo qoladii kale qoladan keentay. La qoladan laftigeeda laba tin dheer meesha waa la dejiyo, waa la keenay. Yaa keenay? De ciddii keentay sooma wada garanaysaan oo iyaga sameeyey. Marka qoladaasay wakiilka tahay. Haddan waxaan kaga yaabay midda kale Soomaalida, waxaan kaga yaabay waxay ku leeyihiin dowlad heblaayaa sidaa tiri, dowlad heblaayaa waxaan tiri, dowlad heblaaya aan tiri midnimada Soomaaliya ma la dhex geli karo, lama maxaa la yirahdaa, lama googoyn karo. Aduu maxaa tiri? Maxaa sataa aduu? Ma adduunka waxaa lagu arkay dad kale iyo qoomiyad kale iyo ummado kale oo maxaa la odhanayay adiga dhulkaagii iyo dalkaagii ku ilaalinaysaa. Waa dadka Soomaalina waa dadka caqliyadaas ku hadlaya.
Caqliyadaas maxaa la yirahdaa, uu caqligooduba halkaa gaadhsiisan yahay oo intaa yahay. Dadka shacabka waayo inta dowlad heblaayo ka hadlaysaan oo leeyihiin dowlad heblaayaa sidan tiri, kuwan madaxda idiin sheeganaya su'aalahan maxaa u weydiin weydeen oo u oran weydeen? Waxaanu idiin dhiibana maye. Marka waxaan la yaabaa abti xitaa iminka maaragtay marka wax dhacaan dadka way dee dad badan oo dad hagaagsan u haysatay baa soo baxaa, baa yacni waxa dhabta ay yihiin ay soo baxaan. Soomaalida marka wax dhacaan waan fiiriyaa, yani social media oo dhan baa saa u eega, hadday Twitter tahay, hadday Facebook, hadday soo dhan baan waan eegaa.
Waay.
Yani ma arkaysid abtiyow dad Soomaali ah ama niman ahaadeen ama dumar ha ahaadeen oo u hadlaya dee yani sida bini aadanka kale ama ummadaha kale u hadlaan ma arkaysid. Ka ugu dhow muxuu ka hadlayaa? Soomaalidu buu ku dhex meeraysanayaa, waxbaa isdilay, waxbaa is soo eegay. Caqligooda dadka Soomaalida ay aqoonyahanka xitaa ku sheegaan waa dadka nooca, laakiin dadka kale ee dee bini aadanka ama dadka kale muslimka xitaa carabahan dee nimankan madaxa ma waxaa jira dad kale oo aqoon-yahana dadkan Carabta oo dee rag aqoon-yahana jira oo yani markay ka hadlayaan adahayso yaa dee kuu bedela. Laakiin madaxdoodii waa madaxdan xun ee noocana. Laakiin waxaa jira dad dadkooda ka mida oo aqoon-yahana oo dadkoodii uga hadlaya, dadkoodii dhalinyarada ahaa, wixii dhacay, waxa soo socda, waxa maanta taagan, intaas soo qodob isdaba dhigaya oo xitaa diiniyan ku dabaqaya oo yani dee marra dhinacii diinta la aadaya, dhinacii maadiga la aadaya, marra taariikhihii iyo wixii dhacay iyo waxa dhici karaya ka hadlaya. Waxa inagu ma haysano wax ka hadlaya markay wax dhacaan, waxaa ka hadlaya ama iyadoo waxba dhicin ka hadlaya oo dadkii shacabka ahaa ee dadkan Soomaalidu waxay ugu badan yihiin dadkii sagaashanadii ama 10 jirka ahaa ama maxaa la yidhahdaa 5 jirka ahaa ama xilligaa dhashay. Wax waxbaba kalama socdo, cid u sheegta oo waxaa kala hadashana ma arkin. Wuxuu isagu intan yar buu kusoo koray, wuxuu kusoo koray Soomaalidan yar ee ishaysata, wixii hore ma oga, waxa soo socon karaya ma garanayoba, because sababtu tahay dadka ila dadka aqoontaa laga dhisaa. Adduunyada maxay ku horumartay? Dee dadkoodu way dhiseen, jiilba jiil buu sii dhisay. Dee waxa inaguma haysano. Marka dadkan Soomaalidan marba dhinac u yaacaya hala yaabin, dad noocan u samaysano xadaariyiinna ma nihin, hoggaan iyo madaxna ma haysano. Qofka Soomaaligaas tiraado qofka indha damiir yar baa ku hadhay, waxaa arkaysaa beri wax yar ka bacdi isagoo nooc kale ah. Marka qoomiyad kaloo nooc kale aan nahay, wallaahi ilaah yaaba ku waa dadka ka fekeraya dowlad hebel baana tiri. Oo dowlad hebel intaana waxaan ku oran dowlad hebel dalkaaga iyo dadkaaga kuuma ilaalinayse. Afka lagu wada hadlay adduunka dee lagu wada hadlo ee qowda maqasha waxnaha qobanta ahna dee waad fahmi karaysaa. Adigu kuwaad madaxda u sheeganaysaa oo madaxda ka dhiganaysay su-aasha maxaa weydiin weyday intaan dadkan kale iyo dowlad hebel baa timi aanad oran?
Ma Jirti imika abtiye futa aday futada kusoo gelisay Soomaaliya. Waqooyi Bari yaa seefgareeyey, soo ma ogid?
Ya abti.
Waqooyi Bari yaa seefgareeyey Soomaaliya, soo ma ogid? Oo ay yidhaahdeen
Dee abti ma hadda maaha dee weligeedba way ahayde.
Dee maya, waqooyi bari baan ku leeyahay waa ka go'ay.
Midda kale
Yuhuuddu waxay meesha la tagtay soo uu yidhi.
Haa, waan fahansanay. Waxaad u jeedaa macnaha ilaa hadday sidii ahaan lahayd 2 sano ka hor sheekadu way ka duwanaan lahayd camal.
May shan
Yes, waan ku fahmaya meesha u socoto.
May 5 bilood ayuu ku wareegaalisanayuu lahaa waa kaalay oo ictiraaf. Tii uu diiday ayuu futada ka gala, kaasaa laga hadli lahaa.
Horta abdi waxbaan kuu sheego. Dee waxa la yidhi waa yir waa kee dee wax haddaynaan sii yeelayn soo maaha? Nimankan Soomaalida madaxda u ah maga inagu dadaynu garanayno miyaanay ahayn?
Ma waa garanaynaa.
Haye, dad waa dad noocee ah? Dadka aynu waxaad leedahay adigu iminka waxaad leedahay yacni Wuu ka warwareegaya inuu tago mise inuu yimaado mise waxaan caleemasaarka, anigu waxaan caleemasaarka la yidhahdo horta aniga shaqsiyan waaba kasoo horjeeda, laakiin waxaan wuu ka warwareegaya. Haddana wuxuu ka dhiganayaa hub buu ka dhiganaya, yani haddana wuxuu ka dhiganaya wax dee uu isku difaaco oo shirarkii la tago oo UNT la tago ka dhiganaya. Adigu saasaa u socotaa, soo maaha? Waxa taa keenaya nimanka Soomaalida madaxda u ah, anugu ma kala reebo, dad baa ka bixiya. Sababtu tahay wax isdhaama ma jiraan. Kulli koone ilaa koone kasoo bilow waa same, waa isku mid, waa isku caqli, waa isku aragti, waa isku, maxaa la yidhahdaa, shiqsiyado. Waxaa u malaynaysaa Soomaalida inta loo soo xulay oo lasoo kulligood wixii isku midka ahaa loo la hor keenay waa isku mid. Sababtu tahay mid mid dhaama ma leh. Mid walbina ka ugu yar waa 60 jir iyo 70 jir iyo 80 jir iyo wax 80-kii dhaafo shan ku socdo ama 90 jir ah. Kulligoodna waa isku mid. Waxaa laga hadlaa mar kasta laga hadlaa haddii furtu sidan samayn lahayd. Horta ha samaysee dadka jooga dad maxaa la yidhahdaa waxaan samayn karaya ama dadkii raydka ahaa ee yani waxaan samayn lahaa meesha ma joogaan ba horta ka horeysa intaana waxaan la samayn. May iminka ma joogaan, ma soo mareen, iminkana ma soo socdaan. Horta so muhiimadda abtiyo inaan taa laga hadlo maaha.
Hey, ma soo socdaan, ma soo socdaan.
Because qofka meesha joogay marka ummadda hoggaanka u ah waa qof noocee waa qof shakhsiyadeelaya, waa qof ma yahay dalkan iyo dadkan u naxaya oo sida ummadaha adduunka ama madaxda adduunka u fekeraysa u fekeraya horta ma yaha ka horeysa. Ila qofku wuxuu waxa la oran karaa waxa muxuu samayn waaye ama waxa muu sameeyo. Horta qof noocee ama ummad noocee horta meesha joogta, ummaddii waxaa samayn lahayd ee waxaa ka fekeri lahayd ee oran lahayd maxaa la yidhahdaa waxa soo socdaa eegi lahaa ee waxa soo dhacay eegi lahaa waxa waqtigaa markaa la taagay lahaa dee meesha ma joogaan. Waa ninka xabaalaha qodanaya, waa ninka Xamar jooga ee maxaa la yidhahdaa caqligiisu kusoo koobay inuu Xamar yidhaahdo doorashaan ka qabanaya isagoo madaxweyne dal sheeganaya.
Nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye.
Xamar ba haa ele Xamar baan doorasho ka qabanaya.
Nin iyo cod waaye.
Ee dalkii iyo dadkiiba gacan ku hayn.
Nin iyo cod waaye.
Hadda waxaa laleeyahay ayaan tidhi wuxuu yiri kaalaya, isu kaalaya kuwii yani kuwa kasoo horjeedan abti waa same.
Waa same.
Waxba isma dhaamaan.
Waa walaalihii, waa walaalihii.
Waa isku mid. Iyagaaba kasii liitaa.
Waayo ninkaas
Waxa la wuxuu yiri kaalaya, isu kaalaya buu yiri. Markuu yiri isu kaalaya, wuxuu yiri doorasho laylama hadli karo, laygalama hadli karo.
Ay, maxaa lagala hadlaya? Nin iyo cod waaye.
Eeg dhufa haa, eeg isagu wixii marba soo baxa wuu ka faa'iidaystaa, dhufays buu ka dhigtaa. Inagu waxa leenahay buu wax qabto, wax qabto. Isaga waxaan maxaa la yidhahdaa, isaga waxaan fursad buu u arkaa, fursad buu ka dhex eeganayaa, fursad baa ugu dhex jirtaa. Marka dadka aniga waxaa la yaaba dadka dhahaya may waxaan sameeyaan, may waxaan sameeyaan. Horta dadka meesha joogaa dad waxaan maxaa la yidhahdaa samayn kara ma yihiin, dadnimadeedii ma leeyihiin. Dadkan meesha jooga dad saxda ahaa ee la oran waxan iyo waxan may sameeyaan horta ma yihiin marka u horeysa. Dee ma aha. Eeg waxay yidhahdaan midnimaan ka dhex shaqaynaynaa, midnimaan ka shaqaynayna bay yidhahdaan, oo midnimay afkay ka dhahaan, waa qawda maqashii waxna ha u qabantay afkay ka dhahaan. Laakiin baarlamanka iyadoo la joogo baa dad maxaa la yidhahdaa waqooyi ka yimi waxay ka dhex leeyihiin Somaliland waa jamhuuriyad, maxaa la yidhahdaa waa wadan bay ka dhex leeyihiin. Hadda baarlamankan uu ka tirsan yahay.
Bal ka war.
Dee waa hagaag, hadday jamhuuriyad tahay maxaad ka dhex qabanay marka ku qof cid ka hadlaysa oo ninkii madaxda sheeganayay kama hadlayo. Horta meesha waxa ka socda waa wax noocaas, kulli waa wax noocaas wada eg. Haddaa wax fahmaysaana ninkii la oranaya Cali Khaliif, ilaa naxariistee, ee aad lahayd intuu hilibkii qedhinaa hilib qedhin loo soo dhigdhigay, sheekadii aad dhihi jirtay hilib qedhin baa inta loo soo dhigay
Waa true story, waa true story. Faroole iyo isaga iyo Silayn.
De haa.
Isagoo jiidaya adduunkana Etoobiya ugu nabca, soo ma ogid?
Way ku kaliftay.
Hilibkii qeydhnay markii loo soo dhigay saddexdooda loo soo dhigay
Ee foogii iyo mididii la geliyey buu saa weegay mise waryaadha bal waxay nagu kaliifteen.
Ha, hadaladiisii iminka ila Soomaalida aftiyo Qofku markuu dhinto ama dee markaasay soo waxaad moodaa inaan dad hurdo kasoo kacaya nahay oo markaa waxa hadda Siyaad Baraa laga hadla.
Waa daciif wey.
Siyaad Barre markii hore maxaa la waa ninkii ugu xumaa Soomaali soo maray. Qayb baa waxaa tirahdaa haddana iminka dee waa adiga arkay dadka qaybtood waxay ku hadlaan. Marka sidii dad hurdo kasoo, marka waxaan u jeedaa wuxuu yidhi maxaa la oranaya, Hargeysa iyo Garowe midna kama baqayo, macnaha dee kama baqayo wuxuu ka wadaa.
Iyo Kismaayo.
Ha.
Midna ka biqi maayo.
Laakiin meeshaan ka baqaya, yes.
Waa Xamar buu yidhi ee Soomaaliya lagu baabiinaya, lagu kala jarjaraya.
Ha, Xamar waa aniga kugu sheegayo, qof baa wuxuu ka dhex leeyahay Somaliland waa jamhuuriyad, waa wadan, baarlamankii Xamarra wuu ku dhex jiraa, wuuna dhex taagan yahay. Cid su-aal dhahaysa male, xitaa keliya odhanaysa hadday jamhuuriyadda maxaa halka ku keenay marka adiga jamhuuriyadda maxaa baarlaman uga noqon weyda, maxaa soo doonta?
Wallaahi waa Wakaa ma jirto imika.
Ma cid dhahaysa
Imika dad qaar ma yacyaacayaan.
Ha.
Kuwii bad ku ege kuwa hoo fadhiyo leh ilaahow ayaa hebelaha isxasilo, ana booskii hebel baan gelaya, ana oo fadhiya dee sugaya amoodin weeshan eeg waa Xamar.
Kulligood abtiyow inta joogta waa ishaa falataynaysaa. Hadday soo noqdaanna way soo noqdeen, hadday soo noqdeenna Hargeysa iska wada xaadirinayaan. Odaygana sheegay sidaad leedahay Cabdi Xaashin waa odayga ugu daran. Waa odayga ugu daran, waa bili khayrka lagu jiraa. Ma rabo xilligan inaan cid ku dambaabo, waxbaan soo waday laakiin waa la noqday, laakiin ma rabo inaan cid ku dambaabo oo dembigooda waa iska daayay. Abtiya waan soo gabagabeeyay hadalkayga. Waxa ujeedadayda o dhan waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa, waxaanay Soomaali u oran waa in kuwan waxa la sameeyay ahayd, waa in waxan kale la sameeyay ahayd. Horta ummad isku mida oo aan isdhaamin dhinac keliya ma eedayn karayno. Sababtu tahay isma dhaamo.
Abti.
Sababtu tahay Iminka
abti. Aan afkaaga duqsi ku noqde, Ilaahay baan kugu dhaariyey, tii ugu dambaysay kii ku baktiyey Kenya giraanti Christmas treega ninkii xabaasha saarayay yuu ahaa? Ma Ciruu ahaa mise ninkan shaambadii situu ahaa?
Dee isagu waa shuquladiisii waxaas.
Waayahay, egeg Hawiye uma muuqdo, kaa uma muuqdo, ninkii gaalada u sujuudayay uma muuqato.
Hay. Abti, ay abti, hadalkayga bilowgiisii waxaan ku yidhi dadkan iminka jooga, marka xoogaa laga reebo dadka iminka jooga, dad yacni dadka bini aadanka soo Ilaahay qoomiyadba si uma abuurin. Inagu inteena badan ma nihin dad dee dad xadaariina oo adduunka la socda oo wixii soo dhacay ma eegno. Waxay maanta inaga inooga go'an tahay waxa maanta taagan. Midda kalena Soomaalida hadduu mujrim yahay iyo hadduu shaydaan yahay iyo hadduu ibliis yahay, wuu difaacayaa. Sababtu uu difaacayana waa qabiilkiisii. Hadduu ibliis yahay dalkoo dhan iibiyo oo dadkoo dhan qasho, wuxuu ku dhinac taagan yahay oo ibliiskii ugu weynaa laga cawdubiyeysan yahay. Muxuu ku difaacaya kaaga uu isagii uga soo horeeya?
Bal ka war.
Wuxuu uga soo horeeya bal hadda nin madaxa oo laleeyahay waa reer, haddana waxa laleeyahay waa madaxweynihii wadanka, haddana waxa reer baa lagu difaacaya iyo yani qabiil baa lagu difaacaya. Meel kastana waa adiga arkay xaafadahan oo dhan, ninkii meesha jooga marba ninkaa jooga xaafadiisii baa difaacaysa. Haddana dushii haddana muxuu ka yahay?
Qaran buu ka metelaya.
Marka de haye, marka ninkii jira wuxuu tilmaanaa oo dhacdan baa laga heesiyay. Marka waxaynaan u oranin, waxaynaan u oran kuwana may waxaan sameeyaan, kuwana waxaan samaynaya, kuwana waxaan maxay u sameeyeen. Meesha ma wax isdaamarkaaga muuqda adiga?
May abti, may, waan u sheegay.
Okay, marka maxay macnaha inoo soo kordhinayso? Maxay tahay kan sameey iminka? Xaggan haddaynu eegno dhinaceennan, xaggan marka dhinacan la eego, hadda Isaaq wax yidhahda ila dadka yidhahda waa go'ayna, waa Isaaq.
Hey.
Iyagu ma nadiif baa?
May, waa ma nadiif baan ka dhigay.
Nadiif daa.
De ma yani adiga kaama hadlayo, adiga ma ka hadlaya, waxaan ka hadlaya.
Dee kuway wataan baad sheegaysaa.
Eeg, dad baa waxay
Halkan iga caayayaanbe, soo kunay caayaya hadalkasta. Bal aqri waxaana igu soo qorqorayaan.
Ha, abti waa Dadku iska caytami karaane.
Adna block un bana ku siiya. Block, block. Ma waanay dul taagan yihiin oo inay dhegeystaan way xanuunsanayaan haddaanay dhegeysan. Haddana way caayayaan.
Ay, abti, ujeedadeydani waxa weeyaan dadka, yani dadka waxaan ujeedadeeda waxa weeyaan, adiga kuma jeeda, waxaan u jeeda dad baa imika waxay dhahayaan maxaa waxay dhahay mahmaada Soomaalida maxay ahayd?
Shalay adaa ku haystay shalayto.
Ha.
Qaar baa halkaa idoorow waa sidaa iyo sidaa, waxay moodayeen inaanan idoor ahayn, waa muuqda balooga.
Ha, abti, layla iyagu keliya meel walba wax xanuunsan baa joogi ma iyaga keliya markaa adigu xanuunka ku riixayd, iyaga keliya lama xanuunsanaya.
Ila isma ila waa wada xanuunka way wada qabaan.
Way qabaan kulligood.
Inta
Soo ka ninka mujrimka, abti, ninka mujrimka ah ee wuxuu doono sameeyey ee iyaga laayay, soo kuwa qabiil ku difaacaya, adigu waxa caafimaadka qaba xagaa ku ogeyd?
Wallaahi waan yaabay abti.
Xagee jooga waxa caafimaadka qaba? Abti, dadkaan uga baxaya iyo hadalkayga yaan dadka meesha ka mashquuline. Waxaan abti ujeedadeedu waxa weeyaan, hadda dadka yiraahda waa go'aynaa, waa Isaaq, ha yiraadeenba waa go'aynaa oo waa nala soo dhibaateeyey oo waxay doonaanba dee wax runa iyo wax beena labadaba ha isku dareene. Iyagu ma yihiin wax in waxaa ka fiyow oo ka namaad qabo, ka caafimaad qabo, ka nadiifa?
May abti, may, may.
Dee waa hagaage dadka isdhaama iminka ninkii la oranayay muxuu ahaa Kib Muuse oo iminka 2 sano ka hor aynu shaahid u ahayn oo aynu sidan ahayn. Soo halyey maaha?
Dad buu haliyey qareen yahay oo ku indha kuusha.
Dee soo halyey maaha, laguma indha kuusho.
Haa.
Dee okay, waa hagaage.
Macal dalbihiisa waa u haliyey qarankii.
Dee waa hagaage, waa halyey. Odaygii dhintay ee Silaayo soo halyey maaha?
Haliyey qaran, Habar Jecel waa ku sujuudaa, waa ku tasbiixsataa.
Okay, odaygii kasii horreeyey la oranayay Cigaal soo halyey maaha? Soo ka ugu weyn oo ugu halyeysan maaha?
Ahey.
Soo ninkii dhiibaya dadkii Soomaali Galbeed ka yimi maaha?
Ahey, ahey.
Ee ugu horreeyey dhiib.
Nacam.
Weliba isagu waxaan oo dhan wuu ka sarreeyey. Maadaama nin ilaa gumaystihii soo joogay, ninba wax badan og ahaa, nin maxaa la oranayay ra'iisul wasaare soo noqday ahaa, yani isagu waxaan oo dhan wuu ka taytal sarreeyey, soo maaha?
Ahey.
Okay, marka muxuu ku doodayaan? Maxay ku doodayaan marka?
Wallahi waa taan yaabanaya.
Ila qofka markaad la doodaysid oo doonaysid inaad adiga gartaada qaadatid mise garta ka heshid, horta waxa inaad ka caafimaad qabto, ka nadiif tahay, soo maaha?
Ahey.
Haddaan gurigaygii wasakha ku yidhahdo gurigaagaba wasakha, ma waxbaad iga dhegaysanay?
May.
Dee waxba kaama dhegaysanayo.
Ahay.
Weligaaba qayli, weligay baan qayliyo, waxba ma iga dhegaysanaysid. Marka markaad adigu tiraahdo dulmi baa laygu sameeyey, laakiin anigu waxba ma samayn oo wixiina ku hor yaaliyiin.
Aniguna roodhiya Aniguna roodhiya maraq baan qaybinaya.
Hadday dulmiga ha kala badnaado.
Aniguna roodhi iyo maraq.
Ha, dulmigu abta ha kala badnaado hadduu rabo, laakiin markaad adigu tiraahdo anan clean baan ahay, nadiif baan ahay, waxan iyo waxan iyo waxanaa lagu sameeyey. Okay, kii waxaa sameeyey lalaa waxaasuu sameeyey, inkastoo dee meesha Soomaaliya oo dhan ku dhamayd, laakiin isagaa madax u ahaa ee oo dhan isagaa qaadanaya. Wuu dhintay, 30 sano uu dhintay. Ka maanta taagana shalay waxaan samaynayay maxaa usoo qaban weyday?
Ma jirti, ma jirti.
Way halyey u yahay, way usoo qaban weyday oo usoo xidi weyday.
Waxay ku odhanayaan abtiye. Markaad ka sheekaysaba dee tani waa teenii gudaha eh. War waxaan dhacay markaad dee hor dhigto ayaa odhanaya tani waa teenii gudaha.
Dee Tii gudaha abti oo ha ahaatee, tii gudaha ha ahaatee, laakiin adigu dadkan kalead haysatid, dadkan kalead hay tan markay ku dhigaan maxaad kaga jawaabay?
Dee Waxba dee.
Kaas wuu dhintay, Ilaahayga abuurtay buuba hor jooga wixii dhintayba, laakiin kan maanta taagan shalay wixii aynu ogeyn samaynayey ee xitaa iyadoo dad la laynayo la niikinaya aynu ogeyn wixii dhacayey. Annagu iminka waxaasu shalay ma dhacayn, anigu cuqdad kama qabna abti.
Waa run dee, dadka waa loo kala dhashay baasha.
Wallaahi billahi inaan midh cuqdada qabin.
Abtiye, ege, Miyaad aragtay anigoo ka sheekaynaya diyaaradaana weeraray iyo waxaan idinla murmayaa ama waxaan Soomaali cambaaraynaya, nin joogay kuma jiro. Waa dad Hindiya joogay, waa dad Carabaad joogay, waxaan waa dad iyaga la shaqaynaya, kuwii iyagu ay la shaqaynaya ee dowladdii Siyaad Barre ku jira wasiiradu dhaleen weeye. Waayo wixii dhacay iyo wixii iyagu ay dhigeen marka qofkii garanaya nacnac dadka lama doonto.
Waa nimaan arag.
Dee lamaba doonta intan hadda ugu intan ugu badane isaaqa madaxda u
Kimista iyo laxooxda iyo bay meelaha ka dubi jireen iyaga.
May maqlaysaa abti? Khadka xun abtaan soo gabagabeeya, dadku yay dhibsana hadalka aan meesha ka mashquuline.
Maya.
Dadkan iminka abtiya u jooga soo dadkii Siyaad Barre la shaqaysanaya maaha oo xilligaa joogay dhibaatadii intaa socotay.
Walle wayagi. Walle wayagi. Walle wayagi, walle qaar waxay ka yimaadeen
Dee waa yes.
Markay Soomaaliya burburtay bay koonfur ka yimaadeen.
Waxaan oo dhan iminka soo taytalkii ma haystaan dowladda ee mid diblomaasi lagu sheego, mid askari lagu sheego, mid wax kale lagu sheego, kulli soo wixii taytaladii ay dowladda ka qaateen ma wada wataan.
Anu Ha, ayay kala yimaadeen.
Calaa kulli xaal abtiyo waan soo gabagabaynayaa. Marka ay wax isdhaamaa meesha joogaan oo cid loo garaabo meesha joogto oo la yidhaahdo ciddaas xaqa iyo xaqa iyo xaqaasay leedahay, baan horta oran karaa ciddaa kale waxaa ma samayn. Koonfur waa meesha ugu daran ee ugu qaabka daran ee maxaa la yidhahdaa waxa iminka hor socdana aynu arkayno nooca yihiin ee marba shaatigaas mar shaat diineed soo qaadanaya. Iminka furihii waddanka waxa haysta shaqsi baa haystaa, lagama soo celin karo. Furihii waddanka dhan ee ummadda dhan ee Soomaalida qariidadaasoo dhan wadaagtay hal nin baa haysta oo ku shaqaysta, cidi kama soo celin karto.
Bal ka war.
Waa meesha halkaa joogta. Isagu ma soo celin karayo, ma oran karayo wixii intii dowlad la'aanta waxaan hayay hooya, ma oran karayo. Shiikh baa lagu sheegayaa, waxaana wuu ka taajiray oo malaayiin iyo malaayiin lacaga ku haystaa. Waa wixii ummadana kasoo dhexey, wuu kasoo xajiyaya, dad buu ka biilanayaa, waa ninkii taajirka ah baa la leeyahay. Ma garatay? Waxa hor socda waynu u jeednaa. Ka ugu weyn waa kale goofkan waa goofkaygii. Dad badan oo wanaagsan oo fiican oo qabyaalada aan lahayn oo way u badan yihiin, dad badan way joogaan. Oo dee dadku meesha marka meel dhibaato ka dhacdo meesha la aado waa Xamar, waynu ognahay. Qof walba marka deegaankiisa lagu soo dhibaatay meesha uu ordo waa halkaas. Deegaanku waxba ma qabaabto, waa dhul Ilaahay, laakiin dadka in badan oo ka midna dad ma aha xanuun iyo cuqdad qaba, laakiin wixii hor socday baan dad xagga iyo xaggan dhinacay u socdaan aanad garan karaynin. Marka hadalkiioo kooban, iminka qabyaalad baa laga hadlaa. Garowe iyo Lascanood iyaga isugu dhow qabiil ahaan iyo dad ahaan, soo maaha?
Hey.
Maxaa ay u ximinayaan oo haya oo ay u ximinayaan kuwii cid ugu xigay walaalkii ahaa? Maxaa haya? Muxuu Faroole la qaylinaya u leeyahay Xasan Shiikh baa naga gooyey? Miyay la joogeen? Marka Ilaahay amarkiisii wuxuu doonayaa isagu ama inuu ummaddaasoo dhan haysto oo isagu wixii oo dhan uu meeshaasoo dhan isagu wuxuu rabo ka sameeyo, ama uu yidhahdo waxba kala socon maayaan, xaggana uma socoto, xaggana uma socoto, ama cadyahow ku cunay ama ku ciideeye. Iminka Xasan iyo Deni waa dadkaynu ogeyn. Hadda waxaa la leeyahay Xasan baa dulmaya oo way ku sax, Deni wuu ku saxsan yahay inuu sidan sameeyo. Marka dadka waxa aqbalsan oo waxa laga dhaadhicinayo waa dad marba sidii la doono loogu dhigay. Marka abtiyo calaa kulli xaal guud ahaan dadka wax isdhaama meeshan ma joogaan, koone ilaa koone kasoo bilow. Ta kalena waxaan la yaabay reerkan reer abtiga markay wax maxay dadka ugu xunxun ummadaha kale ugu cararaan? Berigii maynu ogeyn inay nagaa nagaada gurayeen oo ay Xabashi ku carareen. Waay ani sheekadan fahmi waay waa taa. Iminka maxay Yuhuudda ka doonaan iyagoo dalal badan iyo ummado kale oo dhan ay badan yihiin? Maxay Yuhuudaynu arkayno ognahay maxay ka dooneen? Maxay ku bedelay? Hadda ma u sheegay odaygan wuxuu ugu bedelay oo ugu bedelay?
Waaba lagu xidhxidhaya haddaa taa maxaa lagu bedelay?
Ma u sheegay?
Waaba lagu xidhayaabe.
Wuxuu ugu bedelay anaa kuu sheegay oo xitaa Xasan og yahay oo xitaa Xasan uu kula jiro. Bilaha soo socdana waad arki doontaa wararka soo bixi doona. Xasan wuu og yahay. Xasan waxaa lagu yiri maadaama qoladan labada dirac dheer, intaasaan kusoo gebagabinay, diracyada dheer ay wadamada Carabtoo dhan ay maxaa la yidhahdaa uga tahay wakiil oo ay soo siday u aqoonsadaan qoladan, ila wadamo badan aan aqoonsanayn baa jiro, wadamada muslimka u badan, oo ay si u aqoonsadaan uga wakiila. Inagu Soomaali ahaan haddayn dowladdii Soomaaliya ahayn ma aqoonsanayn. Xasan waxa lagu yiri waa inaad aqoonsatid. Waxaana u malaynayaa inuu aqbalay. Wasaan u malaynayo waa wararka soo socda. Wuu aqbalay saan u malaynayo, because siduu u hadlayaan, waxaanuu madaxdiisa ka dhigtay, waxaan wasiirada waxa ka dhigtay, siduu hadalkooda baa laga dareemayaa. Hadda laftigeeda markii UN-ta la tegey, waxaa la sheegay in dowladaha reer galbeedku ay isku dayeen inay dhex galaan oo yidhaahdaan adna waxaan aqbal iyana waxana ka tanaasusho. Waa waxyaabaha soo socda aynu waqtiyada dhow ee soo socda aynu arki doono, sugi doono. Qoladan diracyada dheer marka ay wakiilka ka ah waxay soo gelisay Suudaan, waxay soo gelisay hadda waa Suudaan intaynu arkayna maanta noocay u eg tahay. Suudaan bay soo duwisay oo aqbashay inay aqoonsato, soona gasho xaydaamka soo gasho. Marooka ka mid ah, Chad baa ka mid ah. Iminka meeshan Shaamta lagu sheego waaba qabsatay, iyada caadi u qabsatay Lubnaan iyo Suuriya, waa ujeedaan. Marka wuxuu isagu ku bedeshay odaga Ciro la dhaho, wuxuu ku bedeshay, bal intaa soo weydiiya. Iyagu waxay ku bedesheen inay meesha yimaadaan, qoladan Yuhuud waxay ku bedeshay inay halka yimaadaan Berbere iyo dhulkan oo intana dhulkan oo dhan qabsadaan oo Iiraantan iyo Yamantan iyo waxaan dhaqdhaqaaqaya gantaalada tuuraya ay ka weeraraan. Iyagoo ujeedadooda u weyn ee muhiimadda ay meeshan u leeyihin waa aqoonsanay, waa intaa. Laakiin isagu wuxuu ku bedeshay, bal soo weydiiya. Reer maxaa la yidhahdaa, reer Soomaali, maxaa la oranayay, Khaatumo. Iyaga waxay kaga dhigtay calan iyo midnimo. Waa run, haddaan Ilaahay halkaa dhigin, Ilaahay ummadda isaga abuurto naga yaqaane, isagoo dan Ilaahay dee xigmad buu meesha ugu beeray oo meesha u dejiyey, laakiin iyaga halkaasay kaga dhigtay. Meel kale waa adiga arkay oo sida loola meereysanayo markii dagaalku socday, sida loola meereysanayo. Haddana annagu waxaas wax naga dhibaya ma aha. Sababtu tahay waxa aaminsanahay oo dhiigayga ku jira waxa maaha, wax kala dhiigayga ku jira. Magaratay Xasan iyo wax lamida iyo Deni iyo kuwo kale, Soomaalinimana kama baryayno. Awowayaasha ayaa diyaarada loogu duqeeyey oo lagu dhameeyey oo lagu mariyey. Waxa intaasoo dhanna loo meermeerinayo oo cid kasta kii cid ugu xigay uu u leeyahay uu u cadaadinayo oo marba uu marra Imaaraad ugu ordayo oo maxaa la odhanayay uu waxa kasoo horjeeda marba la safanayo. Waa fahmi karaynaa, kumana dhacaan inuu Xasan tago Laascaanood, kuma dhaco. Sababtaan ugu dhicin baa kuu sheegayaa. Imaaraad kuma dhaco. Imaaraad baa yiri ma tegi kartid, qolyo kalaa yiri ma tegi kartid, kuma dhaco, mana tegayo. Anaa kuu sheegay, midkaa iga qor. Haddii Ilaahay na gaarsiiye, ma tegayo, kuma dhaco. Nimankan oo dhanna waxbaa laga wada haya kulligood, ama fiidiyoyaha laga duubo ama iyagoo wadanka gadaya hadallaha laga duubo, wixii laga duubayba waxbaa laga hayaa, kumana dhaco. Waxaana kaaga muuqanaysa halka Imaaraadku kulligiina mid walba farta ugu yeedhaa, iyaguna isma arki karaan. Halkaa waxa ku jira ee ku dhex jira kala soo baxa. Soomaalida anagu Soomaalinimo cidna kama barayno. Waxaan midnimo haddaan ka hadallo iyo haddaan calan buluuga sidanona, wadhiigayagay ku jirtaa. Abuur iyo waana iyomaa horreysay, abuur baa horreysay. Marka calaa kulli xaal, Xasana ugama kama baryayno Soomaalinimo, cid kalena uma hoos joogno. Annaga waxaanu nahay ah doqoniino firdhiyo waxa waa la haysaystaa, laakiin wax kaloo badan baa ku jira abti meesha. Xaaladahana adduunyadan waa la socota iyo xaaladaha iyo waxa jira waad fahantay. Khayr baan kuu rajeeyay abti, Ilaahayna Soomaali farij khayr qaba. Ninkii Baalle la dhaho ee UN-ta jooga ee Xasan isku dayay marar badan inuu bedelo, laakiin Ilaahay ka badbaadiyeyna, tankii wuu mahadsan yahay. Ilaahay isagoo badan oo badanna hanoo maxaa la yidhahdaa, hanoo badiyo. Waa mahadsantahay abti, raalli aha waqtiga kugu dheereeyey.
Caadi, waa ka
Anigu markaan shisheeyaha iyo waxa markaan maqlaabtiyo Waxbaa dhiig kalaa igu jiro, ma nasto.
Sax, aad
Ma garatay? Marka Ilaahay abta hayna badbaadiyo.
Aamin, aamin.
Ilaahayna Soomaali faraj khayr qaba ha u keeno, kuwanina hor joogana Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, hayna dhaafiyo, kuwa ka khayr badan haynagu bedelo.
Ilaahay naga kaxeeyo. Aamin.
Laakiin ana waxaan kula talin lahaa Soomaalida, cuqdada iyo xumaanta dhexdiina iska kala daaya. Anigu weligay ma sheergareeyo, dhinaca doonta ha ahaato, Soomaali ciday doonta ha ahaato, weligay qof cuqdad ka hadlaya ma sheergareeyo.
Ha ka hashaad garan nafti.
Weliga wax isdhibaateynaya ma dhegaysto iyo wax cuqdad ka hadlaya ma sheergareeyo, ma dhegaysto, block baa saaraa. Sababtu tahay cuqdad waxay kuu keeni karayso ma jiro, waana dembi. Haddaad diin taqaanaan oo islaamna tii, qof muslina qof kale cuqdad iyo xiqdi uma qabi karo, diiniyan weeyaan. Marka cuqdada iyo xumaanta iska daaya. Haddaad doodaada si nadiifa oo caadiya oon cuqdad iyo xiqdi iyo balaayo ku jirin u marso iyo wixii aragtidaa, laakiin cuqdada iska daaya, adiga uunbay dhib kuu tahay adduun iyo aakhiraba. Dadkaasaan la hadlaya abti, arrintaasa kusoo gabagabaynaya. Allah macag, waa la doogaya, la dacaroon khayr insha Allah. Maxaa leeda, waxaa shir moodo khayraa jira insha Allah khayr. Waa mahadsantahay abti, raalli aha waqtigan ku dheereeyay.
Waa caadi abti. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageena dambena. Assalaamu calaykum.